Taariikhdu markay ahayd 31-kii Mey, sanaduna ay ahayd 2021, kuna beegneyd maalintii shalay ahayd, ayaa Somaliland looga dareeray golaha sharci dejinta iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee Somaliland. Goobjoogayaal caalami ayaa kasoo qayb galay, islamarkaasina xaadir ku aha goobaha ay doorashadu ka dhacayso, iyagoona ay indha-indheynayeen sida doorashada ay uga qabsoontay Somaliland. Haddaba goobjoogayaashaasi oo qaar ka mid aan la kulanay ayaa waxa uu telefishinka Somnews TV weydiiyey dareenkooda ku aadan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku arkeen doorashadani intii ay socotay. Barfed Majela oo ka mid ah goobjoogayaashii caalamiga islamarkaasina ka socday waddanka Zambiya ayaa waxa uu telefishinka Somnews TV uga warramay dareenkiisa ku aadan doorashadani ka dhacday maalinkii shalay ahayd, iyadoona doorashadani ay tahay mid ku cusub dalka, islamarkaasina saansaankeeda iyo sidoo kale saameynteeda wadatay, maadaama dalka aysan horey uga dhicinin doorasho isuwan oo noocani oo kale ah. Haddaba Barfed Majela oo aan weydiiyey su-aasha sidee ayaad u aragtaa Somaliland doorashooyin noocani oo kale ah oo ka qabsoomay, ayaa waxa uu igu jawaabay: waa markii ugu horreysay aan arko dal noocani ah oo dalkiisa iyo dadkiisuba isku tashadeen, islamarkaasina dimuqraadiyad aan horey loo arkin ay ka jaan qaaday. Thank you very much. I'm Som News TV. And what's your name?
My name is Bradford Machila. I'm from Zambia.
And this interview from the election of Somaliland is 31 May. Functions and from elections.
I thought generally, as was said by Dr. Mills, the elections were very well organized and very well run. I was particularly interested to see how you would conduct the elections yesterday, in view of the fact that in Zambia we'll be having our own elections in August. Yesterday, we managed to travel to a number of polling stations in the Berbera area, some rural polling stations and some urban ones, covered long distances. We spent about 5 hours in the car yesterday. And generally everywhere it was very peaceful, very well organized. There was a lot of enthusiasm amongst the people to participate in the process.
Somaliland election is the fifth, sixth election. We throughout its walls from to 1991 is Somalia collecting. And how do you see difference is Somali election, is Somaliland election from second?
I think your elections over the years have been very well conducted from what we've seen. I noted that in one of the elections there was a very tight contest. I think only 80 votes separated the person that won and the person that came second. That in itself is an indication of how Somaliland has matured in its democracy, and it's a good sign for the future going forward.
Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Somaali Cabdi Axmed Karile, wararka muqbaya caalamiga Som News TV, Hargeysa.